Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha biyo xidheenka magaalada Beledweyne. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ka qayb galay xuska maalinta haweenka Soomaaliyeed. Dibaddana caawa waxa aad ku maqli doontaan: Dowladda Ruushka oo Afrika ka codsanaysa in ay dalbato in cunaqabateyn dalkaas markaasi la saaro.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiis ay soo gelayso, halka Arbaca aynu sagootinayno 8da bisha Maarso ee sanadka 2023. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi kaasii faahfaahsan caawa waxaa idii sii akhrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Qarax miino ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne, waxaana qaraxa uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Si gaar ah waxa uu qaraxa uga dhacay goob maqaayad ah. Dadka ku dhaawacmay ayaa waxaa loo qaaday goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Hilaal ahna kusimaha agaasimaha ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhaawacyadii ugu dambeeyay la gaarsiiyey isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta isbitaalka Hilaal waxaa lasoo gaarsiiyey bukaano kala duwan oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo kusoo dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne duhurnimadan maanta ah. Ilaa iyo shan qofood oo dhaawacyo kala duwan qaba ilaa haddana lasoo gaarsiiyey. Dhammaantood dhaawacyadu waa rag, qaarkoodna way fudud yihiin, qaarkoodna way daran yihiin. Waxaan rajaynaynaa dhammaantood inay si caadi kusoo wada laabtaan saacadaha soo socda, insha Allahu tacaala. Isbitaalkana wuxuu u sameeyey emergenciyadii, wax walba emergencyga loo sameynayay oo bukaanadaas dhaawacyada kala duwan qabay, haddii ahaan laheeday dhig joojin, haddii ahaan laheeday in lala gaaro filembooyinkii, daawooyinkii xanuun baabiyaalka ah. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si nabada ay ku wada caafimaadaan dhammaantoodna isbitaalka ayagoo nabada ay ka wada baxaan. Tiradoodana waa ilaa iyo shan qofood. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha biyo xidheenka ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha guddigaasi Xaaji Cismaan Dhagaxo Haruun ayaa waxa uu sheegay in uu heer gabagaba marayo hal markaasi biyo xidheenka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu xusay in dhowr goobood laga sameeyey biyo xidheenka, haatana ay marayaan heer gabagaba ah. Gudoomiyaha oo la hadlaya warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay u gudbayaan wejiga labaad ee biyo xidheenka oo heer gabagaba maraya.
Qorshaha aan wadna annaga waaba waxaad moodaa inuu soo gunaanadmay. Haddii cid sii wado kaabta aan la helin, khatarana ma jiraan. Khataraha jiraa waxay ahaan jireen intii aan qabanay oo sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyeyba Ilaahi subxaana wa tacaala nagu badbaadiyey. Waa wax muuqdoo la qabto, la taaban karo, waana lasii kordhiyo, aadaa loo sii kordhiyey. Marka waxaan leenahay fatahaadihii Biyaha guurtida dhinaca Itoobiya ka imaan jirana haddii laba meelood lagu qabtay, webigiina meeluu ka soo baxaya la xiray, meelo waaweyn oo kale sida Waraabaalo uu ka neefsadana loo sameeyey, webiga in rajadiisu ay wanaagsan tahay oo khataro dambe aysan Beledweyne ka dhici doonin. Haddii ay dhacdana waa wax rabaani oo Ilaah xaggiis ka yimaado lagu sabarsan yahay. Meelaha adduunyada waaweyn ee ka dhacan sidaa hore kugu sheegayba. Marka ma filayna annaga guddi ahaan iyo bulshada intii nala aragti ahba in khatarihii badnaa ay meesha ka baxeen aan u aragnaa, laakiin wixii noo yimaadana waa wax aan waayo aragnimo aan ka heli doono insha Allahu tacaala. Waxaa u noqon karaa tallaabooyin dheeraada. Waxaan u aragnaa shaqo marka meel la keeno meel bay ku eg tahay, wixii Ilaahay keeno baa dhammaystiran. Annagu waxaan is leenahay rajo wanaagsan oo wixii aan qabannay in hore loo sii wadi karo. Iyagaa xitaa u baahan dayactir. Shay marka la qabto haddii aan faraha lagu hayn oo aan la dayactirin oo aan la ilaalin oo laga warqabin, isagaaba burburaya. Sababtoo buurarka la dhigay waxaad arkaysaa xoolihiia dul maray, dadkiyaa baabi'inaya, baabuurtii magaalada buuxinaysa ciid ka soo qaadanaysa. Waxyaabahaas oo dhan haddii aan faraha, waxaad arkaysaa buurarkii la dhigay baabuur magaalada ka baxdo ciid ka soo qaadaysaad arkaysaa. Haddii aan loo helin awood celisa, maarata waa sii baaba'aya. Xoolaha lagu kor wado buurarka, dadka muxuu ahaa maraya, baabuurta maraysa dushooda, waxaasoo dhan way sii baabi'ayaan. Marka dadaalkaasoo la sii adkeeyo, la waardiyeyso, isha lagu haayo, isagana hore loo sii wado, meeshii wax lagu ekeeyey ee daraasad kale lagu sii samayn karo, hore loo sii socodsiin karo, oo ciddii ka naxayso gobolkan ee ka naxayso dadnimo ku jirto inay yimaadaan. Sababtoo annagu waan ku dhalanay, waan ku dhalnay, waan ku dhiman doonaa insha Allahu tacaala. Meelaan ka aadaynaa ma jirto. Nin waliba maanta gobolkiisa waa hararay. Gobollada horu mara la cowriyahay maanta waa dadkoodii maal gashaday. Sababtoo waxaan aaminsannahayba inaan annagu wax qabsannay bacdallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo fududeeyey oon Ilaahay tala saarannay, inaan annagu isku tashi samaynay, Ilaahayna tala saaranay, Ilaahayna noo fududeeyey. Xaq baana naloogu leeyahay inaan dalkeena wax u qabanno. Haddii ay taasi dhacday, waxaan leenahay ciddii marka fatahaadaha Beledweyne siday u geli jireen u baabi'inaya waa la wada arkaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Wafdigan uu horkacay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Goore Karoore waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo saraakiil ciidan. Waxaana socdaal dhinaca dhulka ay ku gaareen magaalada Farlibaax oo ku taala galbeedka magaalada Beledweyne islamarkaana u jirta qiyaastii 45 kiiloomitir. Ujeedka socdaal ee wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha la socday waxa uu ahaa isku xirka bulshada iyo maamulka dhowaan loo soo magacaabay magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Bulshada magaalada Farlibaax oo isugu jira odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween ayaa mas'uuliyiintan kusoo dhaweeyay degmada. Waxaanay ugu horeyn wasiirka hordhigeen baahiyaha xilligan ka jira deegaankaasi.
Waftiga wanaagsan oo Hirshabeelle noogu imaaday Beledweyne waan soo dhawaynaynaa, gacmo furna aynu ku soo dhawaynaynaa, kalgacal aynu ku soo dhawaynaynaa. Waxaan u malaynaa Farlibaax 67-dii aan soo degnay, raggii ugu soo horreeyaan ku jiro aniga. Maalinkaas iyo bergi inta ka dhexaysa wasiir noo imaado waa noo kow, laba nooma ah. Kalbaayadaasaan idinku soo dhawaynaynaa, waftigii noo idil kalbaayadaasaan idinku soo dhawaynaynaa.
Marka xigta waxaan u sheegaynaa madaxda inay baahi badan ka jirto waddankan. Waxaa ka jira biyo la'aan badanaa ka jirta, sida duq u sheegay. Habeenkii aan ceelasha u dheelmanaa, biyo la'aan darteeda loo dheelmadaa. Waxaan intaa ku daraynaa biyo la'aan wayna haysaa, waxbarasho la'aan waana haysaa, caafimaad darre wayna haysaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Hirshabeelle iyo dhammaan wafuudda isla socota kulligeed, waxaan ka codsanaynaa in ay barnaamijkaas baahiyadayna ay Ilaaha dabooli kara ay daboolaan aan ka codsanaynaa.
Waxaa kaloo inaan sheega rabaa degmada nabadda ah oo saan loogu joogo oo dhowr jeerba loo soo kacdimay. Markaa runta idiin sheega, Wax oo intaas oo kaleenta ah hadda kadib, laakiin hadda ka hor dawlad junda ay nagu soo bixisa annaga ma jirin. Markaa runta idin sheego, meeshaan dadaa u dhintay, dadaa u dhaawacmay, dadaa u takanoobay, haween leh, rag leh, dhalinyaro leh. Haddana waxaan ahayn waddan nabad eh, dadkooda nabad lahaan ahayn, waddan goosta maana ahayn annaga. Waxaan dhihi karaa degmada Firlibaax waa mudneen, waa inaa naga soo daha, waa wax naga soo dahaan dhihi karnaa.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta haweenka ee markaasi haweenka Soomaaliyeed oo lagu qabanayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay kaga jiraan horumarinta bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray guud ahaan haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, isagoona sheegay in hooyadu ay tahay laf-dhabar iyo aasaas muhiim ah jiritaanka qoyska iyo qaranka. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa ilaalinta xuquuqda haweenka iyo doorka kaga aadan ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado, xuquuqdooda aasaasiga ah iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco. Shaqada marka la wada galay ee aan wasiirro wada noqonnay, runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye, kuwa ugu shaqada badan weeye, kuwa ugu musuq maasuqa yar wey. Marka waa awood aad u weyn oo Ilaahayna siiyey oo human resourcekaas haysana qaybta ugu fiican ah. Waxa keliyaan u baahannahay waa inay wax bartaan, siday u shaqeeyaan ooy dalkan hoggaamiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad xoogga saartaan gabdhaheenna yaryar iyo kuweenna waaweynba siday wax u baran lahaayeen. Arrintaas waa muhiim, waxbarashada gabadha. Haddii hal gabadh la diyaariyo, bulshaa la diyaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay say bulshadeenna u fiicnaato inaan gabdhaheenna xoogga saarno. Walaasheen baa sheegtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa qofkii laba gabdhood koriyaa oo si fiican u tarbeeya oo u wanaajiya, aniga iyo qofkaasi jannada waxaan ku noqonaynaa laba qof oo sidan oo kale u siman. Waxaa weeye waxay ka tarjumaysaa muhiimadda ay leedahay gabadh la diyaariyey oo wax la baray oo la tarbiyeeyey, bulshada muhiimadday u leedahay bay ka tarjumaysaa. Qoyska ayadu ku tiirsanaa. Waxay arrintaasi aada u soo baxday markii aan qaxnay ee dadkeenu islaayey ee burburku dhacay, kaalinta hooyada ee raggii shaqo waayeen ee waxba qaban waayeen ee guriga soo wada fadhiisteen, qofka farsamada yaqaanay ee loo baxsaday ee ilmaha hayey ee soo koriyey ee la rafaaday ee la balanbashay hooyey ahayd, ninka ma ahayn.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisanaya Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweynaha, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ayaad inagala jaan qaadaysaan, sidoo kale aaladda Facebook ayaad si toos ah inogala socotaan. Markana dibadda, dowladda Ruushka ayaa Afrika ka codsatay in ay markaasi dalbato in cunaqabateynta dalkaasi laga qaado. Ruushka ayaa aada waxa ay u daneynayaan in ay galaangal muuqda ku dhex yeeshaan qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin wadamo badan oo reer galbeed ah, islamarkaana ay ku loolamayaan, kuwaasi oo damacsan in ay dhankooda gaarka ah ama danahooda gaarka ah ka fushadaan. Moscow waxaa saaran cunaqabateyn ka dhalatay duulaankii ciidamada xukuumaddaasi ay ku qaadeen Ruushka waa markaasi Ukraine 24-kii Febraayo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022. Dalal badan oo ay ugu waaweyn yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwo kale ayaa joojiyey in ay iibsadaan agabka lagu sameeyo Russia. Danjiraha Ruushka u fadhiya dalka Malawi ayaa waxa uu sheegay islamarkaana dalkaas Malawi ee dhaca bariga qaaradda Afrika oo markaasi ku dhow Ayaa waxa ay deeq kaga timid Moscow ay halkaasi gaadhay, iyada oo ay markaasi soo jeediyeen in qaaraddu ay cod dheer ku qaado in ay dalbato in cunaqabateynta laga qaado Russia. Danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu Ruushka u sheegay in Malawi ay markaasi sheegay in dowladdiisa ay xushmad iyo sidoo kale qadarin ay u hayso qaaradda Afrika, islamarkaana ka taageerayso dhinacyo badan oo ay u liitato qaaradani. Waxaana uu sidoo kale uu hadalkaasi u dhignaa in Ruushku ay Malawi siinayso agabka lagu markaasi bacrimiyo beeraha ee gaarka ah, islamarkaana gaaraya ilaa 20,000 oo tan, si beeraha dalkaasi ay uga faa'iidaysataan wax soo saarka dalkooda, islamarkaana uu u kordho dakhliga gudaha dalkaasi. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn 90-ka megahertz. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa habeenimadan idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.